Waxda dacwad oogidda dalka ayaa dib u eegis ku sameeyey dacwad la xiriirta dil la geystay oo loo haystay wasiiradda wasaaradda adeega dadweynaha Caasha Jumwa. Tani ayaa timid kadib markii qareenka matalaya Jumwa uu codsi u diray waxda dacwad oogidda. Danstan Omari ayaa codsaday in maadaama wasiiradda aynan ka qayb qaadanin dilka lagula kacay Ngambao Jola, waxduna aynan soo bandhigin caddaymo wax ku ool ah, in eedeysanaha ay noqoto markhaati matalaysa dowladda. Agaasimaha wacda dacwad oogidda Nuurdiin Xaaji ayaa codsi ku aadan dib u eegistan u gudbiyey maxkamadda, tani oo lasoo hadal qaadi doono 21-ka bishan Disembar ee sanadkan. Waxaa la filayaa in Caasha Juma ay xilligaasi maxkamadda ka soo hor muuqato si ay ugu warbixiso wixii dhacay. Dilka ayaa dhacay sanadkii 2019-kii, xilli uu socday ololaha doorasho ku-celiska ahayd ee deegaanka hoose ee Ganda ee ismaamulka Kilifi. Falkan ayaa lala xiriiriyey wasiiradda iyo ilaalaheeda oo lagu magacaabay Geoffrey Okuto.